Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, waa bogga Suldaanka. Qodobadan qaybtan ku eegi doonana waxa ugu waaweyn kacdoonkii ugu xoogganaa oo ka bilowda gudaha Itoobiya, siyaasiyiin mucaarad ku ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ku dhawaaqay inay afgembi ku samayn doonaan Abiy haddii uusan joojin dagaalka iyo duulaanka uu ka bilaabay gudaha dalkooda. Waxa laga fila karo go'aanada ay qaateen siyaasiyiinta mucaaradka ee Itoobiya iyo Abiy oo lagu qasbayo iscasilaad ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn warar xooggan oo sheegaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya guud ahaanba ay burburisay raadeeradii lagu rakibay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale sistamkii hore ee dowladda Soomaaliya ay arrimaha duulimaadyada uga shaqay jirto ka guuray, iyo Muuse Biixi oo balaayiin dollar ay uga markaasi khasaareen raadeerada uu soo iibiyey iyo waxa la filo kara ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeenna kale ee aan muuqaalkan ku eegi doonno waxaa ka mid ah loolanka dalalka ugu jira Soomaaliya xilli la shaaciyey goorta la soo saarayo shidaalka Soomaaliya, xilli ciyaaro iyo sidoo kale dalal culus ay soo bandhigeen go'aanno culus oo ay ku doonayaan inay ayagu ka qayb qaataan qandaraasyada ku saabsan qoditaanka ceelasha iyo sidoo kale shaxda lagu soo saarayo shidaalka. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal ee sii baahiya oo gaarsiiya saaxiibada dadka Soomaaliyeed ee caalamka iyo gudaha jooga si ay u daawadaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy ayaa lagu qasbayaa inuu iska casilo xoggaanka xukuumadda dalka Itoobiya. Abiy ayaa la leeyahay mawjado culus oo uusan mahadi doonin ayuu kala kulmayaa gudaha waddankiisa kadib markii uu qaatay go'aanno halis ku ah jiritaanka iyo dhismaha dowladda Itoobiya, iyo sidoo kale markii uu duulaan ku qaaday dalal Soomaaliya, Eritreya iyo Jabuuti ay ku jiraan oo uu Abiy ku tilmaamay inay cadowgooda yihiin. Shir gaara oo ka dhacay magaalada Addis Ababa oo siyaasiyiin ee mucaarad kuwa ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay yeesheen ayaa lagu go'aamiyey in Abiy lagu qasbo laba qodob midkood. Kow, inuu ka laabto go'aanada qar iska tuurnimada ah ee colaadda loogu hurinayo Itoobiya iyo sidoo kale deriskeedaba, iyo sidoo kale in uu ka laabto ee xukunkan iskana casilo hoggaanka guud ahaan. Labadan qodob ayay mucaaradku soo saareen, waxaanay ku sheegeen inay ku qasbayaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya midkood inuu qaato, oo ah inuu xilka banneeyo iyo inuu ka laabto go'aanada Itoobiyaanku aysan mahadi doonin oo colaadda loogu horseedayo. Waxay sheegeen siyaasiyiinta mucaaradku inay la kulmeen fariimo uga yimid shacabka maamulada Amxaarada, Oromada iyo sidoo kale ee Tigreega iyo Soomaalidaba, taasay uga soo horjeedaan dhaqankan guracan ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku barakicinayo dadka Itoobiyaanka, colaaddana uu u abuurayo, taasay ku sheegeen mid ayaga aan u cuntami karin inaysan ahayn xilligan, dadkoodana uu u baahan yahay badbaado, sidaa darteedna ay doonayaan inay badbaadiyaan jiritaanka Itoobiya iyo sidoo kale joogitaankoodaba. Arrintaas ayaa la leeyahay waxaa Abiy ay halis ku noqon doontaa in lagu qasbo inuu iscasilo guud ahaanba. Taladan loo soo jeediyey ra'iisul wasaare Abiy ayuusan qaadan, dhagaha ayuuna ka fureystay, wuxuuna ku tilmaamay mid isaga lagu dhabarjibinayo mar uu ka jawaabayo doodan. Dhinaca kale, warbixinno kale oo gaar ah ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya weerar ba'an ay ku qaadayso badda Soomaaliya. Taas ayaa ka dhigan in xiisad kale oo culus ay ka dhex aluusmi karto ee dalalka taageeraya Soomaaliya iyo sidoo kale ee dowladda Itoobiya. Dowladda ee Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida weyn uga soo horjeeda go'aanka ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku doonayo inuu ku dhibaateeyo ee biyaha Soomaaliya. Turkiga ayaana hanjabaadan ku tilmaamay mid si weyn wax badan ka beddeli doonta ajandayaashii hore, waana go'aan aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo ajandayaasha uu Abiy doonayo iyo kuwa Turkiga uu doonayo labadaba. Dhinaca kale, markii aynu eegno Somaliland, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la soo warinayaa Inay guud ahaanba burburisay qalabkii Somaliland dhaqaalaha badan ay ku bixisay ka soo iibisay dalka Taiwan ama maamulka ee markaasi gooni ugoosadka ee Taiwan. Siday xaqiijinayaan warar soo baxaya, dowladda Soomaaliya waxay guud ahaanba ka guurtay raadiyihii laga dhegaysan jiray hagitaanka diyaaradaha, waxayna u guurtay aaladda satarleedka. Ilaa 5000 oo duulimaad in ka badan ayaa lagu wargeliyey saacadihii ugu dambeeyey oo kaliya. Arrintaas ayaa dhabarjab kale ku noqon doonta Somaliland, waxaana la soo warinayaa in Somaliland dhaqaalo badan ay ku bixisay soo iibsashada qalabkan. Injineero lagu soo tababaray dalka Itoobiya ayaana qalabkan loo dhiibay inay hagaan. Taas ayaa ka dhigan in arrintaas ay noqotay mid markaasi Somaliland ay kala kulantay caqabad aad u weyn. Sida ay muujinayaan warbixinnada uu suldaanku helayo, waxa ay sheegayaan Somaliland waxay iminka qaadaysaa tallaabooyin kale oo culusoo ku saabsan in mar kale aaladda satareedka laysku waraysto, wallow aysan u suuro geli karin, sida ay muujinayaan ila wareedyo magaalada Hargeysa naga soo gaaraya. Dowladda dhexe Soomaaliya cabasho xooggan ayay ka muujinaysa muddooyinkii dambe go'aanka ku saabsan in la xoojiyo sidii hawada Soomaaliya ay u noqon lahayd mid dowladda Soomaaliya oo kaliya ay gacan ku hayso. Taas ayaa ka dhigan mid durbadiiba isbeddello waaweyn ay ku yimaadeen markii Somaliland qalab lagu qalqalgelinayo badqabka diyaaradaha ay ku rakibtay magaalada ee markaasi Hargeysa. Taas ayaa ka dhigan go'aan kale oo si weyn wax badan uga beddeli doona go'aankii hore, wallow ay jiraan warar kale oo gaara oo xaqiijinaya in dhacdooyinkan ay yihiin kuwo aan suuragal ka noqon karin dhinaca Hargeysa inay mar kale qaadato ee aaladda satarleytka oo hadda u guurtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobkeenna kale haddii aynu eegno, loolanka dalalka ugu jira soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya ayaa sii xoogaysanaya, wallow heshiisyada qaar ay yihiin mid lagu markaasi deeqayo buugaag iyo sidoo kale in la soo bandhigo marka hore jadwalka soo saaritaanka. Soomaaliya waxaa ragaadiyey dagaallo ay kula jirto sannado badan kooxa argagixisa. Waxay ku jirtaa geeddi dawlad dhisa, waxaana iminka soo baxaya inay jiraan u diyaargarow xooggan oo ku saabsan loolanka soo saaritaanka arrimaha shidaalka. Haddaba, sida ay muujinayaan isla bisha Febraayo, wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in Soomaaliya dabayaaqada sanadkan la soo saari doono shidaalkii ugu horreeyey ee laga qodi doono gudaha Soomaaliya. Dhowaan waxaa khubro ka socda hay-adda batroolka Soomaaliya ay booqdeen deegaanno ka tirsan Galmudug. Degmada Hobyo ayaa ka mid ah halkaas oo ay maamulka iyo dadka deegaanku kala hadleen saamaynta dhinaca deegaanka ay yeelan karto shidaal soo saaristiisu aad u sarrayso. Soomaaliya ayaa leh kayd shidaal oo badan, welise dalka lagama soo saarin. Arrimaha gobolka ka dhacaya iyo iskudayada ay wadda dowladda Soomaaliya ayaana noqonaya kuwa Soomaaliya dhex dabaalsiinaya mawjado siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda. Cabdirasaaq Cumar Maxamed wuxuu xaqiijiyey in xilligan la joogo ay diyaar yihiin in la qodo 7 xirmo oo ku kala yaalla bartamaha iyo koonfurta, kuwaas oo Galmudug 3 xirmo iyo Koonfur Galbeed oo 2 xirmo iyo Jubbaland oo 2 xirmaha, kuwaasoo sida qorshuhu yahay lagu tala jiro in la soo saaro shidaalka la doonayo mustaqbalka in la dhoofiyo. Ku dhawaaqista soo saarista shidaalka Soomaaliya iyo loolanka siyaasadeed ee wadammadu ay ugu jiraan ka faa'iidaysiga khayraadka xilligan ayaana ah arrimo mudan in markaasi la darso. Taas ayaa ka dhigan tallaabooyin kale oo waaweyn, waxaana soo baxaya dowladda Soomaaliya dalal Turkigu ay ugu horreeyaan inay doonayaan inay ku wareejiyaan go'aanadan. Heshiiska difaaca Turkiga iyo Soomaaliya ayaa qayb ka arrintan, waxaana la soo warinayaa in qodobada qaar ay yihiin kuwo si weyn wax uga beddeli kara ajandayaashii hore.
Wallow ay soo baxayaan isku dayo xooggan iyo sidoo kale dalal colaadinaya inay jiraan.